Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena meel walba aad joogtaan iyo si kastaba aad noola socotaan. Halkani waa janalkeena Hoggaan Media oo had iyo jeer aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey dunida, dhacdooyinka caalamka iyo arrimaha diblomaasiyadda. Waa 14-ka Abriil 2026-ka. Qodobada wararkeena aan kusoo qaadan doono islamarkaana aad ku daawan doontiin, haddii Rabbi uu qadaro, waxaa ka mid noqonaya: Maraykanka iyo Iiraan ayaa laga yaabaa in ay toddobaadkan dib u bilaabaan wadahadaladoodii, inkastoo ay weli taagan tahay xiisadda ka dhalatay xanibaadda dekedaha. Faahfaahino dheeraad ah iyo macluumaad ayaan idinkaga haynaa. Dhanka kale, Talyaaniga ayaa hakiyey heshiiskii iskaashiga difaaca ee ahaa islamarkaana uu la lahaa Israa'iil. Goordhow ayaad ogaan doontaa faahfaahinta qodobkaasi. Geesta kale, Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa ugu digay cadowgooda awood militari oo qarsoon ay sheegeen in weli aan la shaacinin, iyagoo tilmaamay in ay haayaan awood aan weli la muujinin. Haddaba qodobadaas iyo qodobadii kale ee nugu soo kordho inta aan ku guda jirno tabinteena ayaad ku daawan doontaane, balse inta aan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like inaad noo saarto, la wadaagto asxaabtaada si meel dheer u gaaro. Haddii aadan ka mid ahayn bahdayada Hoggaan Media, fadlan nagu soo biir oo subscribe noo dheh janalka, islamarkaana gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiga. Magacaygu waa Haashim Aadam. Ku soo dhowaada mar kale iyo tabinteena. Hagaag, aan ku bilownee Maraykanka iyo Iiraan oo laga yaabo in toddobaadkan dib ay u bilaabaan wadahadaladoodii, inkastoo la saaray xanibaad dekedaha Iiraan. Kooxo wadaxaajood oo ka kala socda Maraykanka iyo Iiraan ayaa la filayaa in toddobaadkan ay ku laabtaan Islaamabad si ay uga bilaabaan wadahadallo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka socda, sida ay ilo xog ogaalaha u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii wadaxaajoodyadii dhammaadkii toddobaadkan ay burbureen, taas oo ku kaliftay Maraykanka in ay xanibaad ku soo rogaan dekedaha Iiraan. Inkastoo xanibaadda Maraykanku ay dhalisay hadallo kulul oo carar leh oo ka yimid Tehraan, haddana calaamado muujinayo in wadaxaajoodyadu weli sii socon karaan ayaa dejiyey suuqyada saliidda. Taas ayaana sababtay in qiimaha saliidda caalamiga ah hoos u dhaco, waxayna fuustadii maraysaa $100. Wadahadalladan oo ahaa kuwii ugu sareeyay ee dhexmara labada dal tan iyo 1997-dii Islamic Revolution ayaa dhammaadkii toddobaadkan kusoo gabagaboobay Islaamabad, iyaga oo aan wax horumar ah muuqdo laga gaarin. Tani waxay shaki gelisay mustaqbalka xabad joojin 2 toddobaad ah oo weli toddobaad uu ka harsan yahay. Si kastaba ha ahaatee, ilo ku lug leh wadaxaajoodyada ayaa sheegay in labada dal ay mar kale kulmi karaan ugu dambeyn dhammaadka toddobaadkan. Waxaa kaloo la sheegay in soo jeedin loo gudbiyey Washington iyo Tehraan si ergadooda dib loogu soo diro. Ilo sare oo ka tirsan Iiraan ayaa yidhi: Taariikh go'an weli lama cayimin, balse ergadu waxay u furan yihiin maalmaha Jimcaha ilaa iyo Axadda. Dhanka kale, Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan ay Isniintii la soo xiriirtay Maraykanka oo ay doonayso, buu yidhi, heshiis. Wuxuu intaasi ku daray inuusan oggolaan doonin wax heshiis ah oo Iiraan u oggolaanayo in ay yeelato hub nukliyar ah. Tan iyo markii Maraykanka iyo Israa'iil ay dagaalka bilaabeen 28-kii Febraayo, Iiraan waxay si dhab ah u xirtay maranbiyoodka Strait of Hormuz. Iiraan ayaa sheegtay in maraakiibta mari kara maranbiyoodka Hormus keliya haddii ay ayadu oggolaato, islamarkaana ay bixiyaan lacag adag. Saameynta arrintan ayaa noqotay mid ballaaran, maadaama ku dhowaad shan meelood meel saliidda iyo gaaska adduunka uu horay uga gudbi jireen marankan badeed ee cidhiiriga ah. Si ay uga falceliso, ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in Isniintii ay bilaabeen in ay joojiyaan maraakiibta u socda ama ka baxa dekedaha Iiraan. Tehraan ayaa iyaduna ku hanjabtay in ay weerari doonto maraakiibta dagaalka ee maraya maranbiyoodkaas, islamarkaana ay ka aargoosan doonto dekedaha dalalka dariska la ah ee Khaliijka. Ku dhowaad 24 saacadood kadib markii xanibaadda Maraykanka ay bilaabatay, Weli lama soo sheegin tallaabo toos ah ay Washington qaaday si ay u fuliso xanibaadaas. Si kastaba ha ahaatee, xogta maraakiibta ayaa muujiyey in saddex markab oo saliid qaada oo lala xiriiriya Iiraan ay mareen maanta oo Talaado ah marinka Hormus, inkastoo aysan u soconin ama ka imaanaynin dekedaha Iiraan. Xanibaadda Maraykanka ayaa mugdi gelisay mustaqbalka amniga tamarta adduunka iyo sahayda badeecooyinka badan ee ku tiirsan shidaalka. Xulafada NATO ee Maraykanka sida Ingiriiska iyo Faransa ayaa sheegay inaanay ku lug yeelan doonin xanibaadda, inkastoo ay diyaar u yihiin in ay gacan ka geystaan ilaalinta marinbiyoodka marka heshiis la gaaro. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer ayaa Jimcahan shir guddoomin doono shir muuqaal ah oo ay ka qaybgalayaan dalal diyaar u ah in ay ka qayb qaataan howlgal difaac oo caalami ah si dib loogu soo celiyo xorriyadda maraakiibta ugu socdaan Strait of Hormuz marka xaaladda amniga oggolaanayso. Ugu dambeyntii, Talyaaniga oo hakiyey heshiis difaac oo uu la lahaa Israa'iil. Italy ayaa hakisay heshiis difaac oo uu la lahaa Israa'iil, kaas oo ku saabsanaa isdhaafsiga qalabka militariga iyo cilmi-baarista tiknoolajiyadda difaaca. Arrintan waxay shaacisay ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni. Meloni ayaana sheegtay, iyadoo la eegayo xaaladda hadda taagan, dowladda Talyaaniga waxay go'aansatay in ay hakiso cusboonaysiinta tooska ah heshiiska difaaca ay la leedahay Israa'iil. Hadalkan ayay ka sheegtay meel ka baxsan munaasabad ka dhacaysay magaalada Verona, sida ay wariyeen wakaaladaha wararka ee Talyaaniga ANSA iyo AGI. Heshiiskan oo ay ansixisay Israa'iil sanadkii 2006 ayaa si toos ah loo cusboonaysiin jiray shantii sanoba mar, waxaana uu dhigayay iskaashi ballaaran oo ku saabsan warshadaha difaaca, waxbarashada iyo tababarka ciidamada, cilmi baarista iyo horumarinta tiknoolajiyadda, iyo sidoo kale dhinaca tiknoolajiyadda macluumaadka. Xukuumadda garabka midig ee ay hogaaminayso Giorgia Meloni ayaa ka mid ahayd xulafadii ugu weyneed ama ugu dhowaa Israa'iil ay ku leedahay qaaradda Yurub. Si kastaba ha ahaatee, toddobaadyadii ugu dambeeyey waxay dhaleecaan u jeedisay weerarada ay Israa'iil ka wado Lubnaan. Ilaa iyo hadda dowladda Israa'iil wax jawaaba kama bixin go'aankan cusub ee Talyaaniga. Xiisadda u dhexaysa Italy iyo Israa'iil ayaa sare u kacday toddobaadkii lasoo dhaafay kadib markii dowladda Talyaaniga ay ku eedeysay ciidamada Israa'iil in ay rideen rasaas digniin ah oo ku wajahneyd kolonyo ay wateen askar nabad ilaalin Talyaani ah oo ku sugan Lubnaan. Talyaanigu wuxuu u yeertay safiirkiisa Israa'iil ee jooga Talyaaniga si ay uga cabato dhacdadaasi. Rasaastaas ayaa waxyeelo gaarsiisay ugu yaraan hal gaari, inkastoo aanan jirin cid ku dhaawacantay. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa iyadana u yeertay safiirka Italy kadib hadallo uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga Antonio Tajani oo ku cambaareeyay weeraro aan la aqbali karin oo ay ciidamada Israa'iil ay ku qaadeen dad rayid ah oo ku nool Lubnaan. Antonio Tajani oo sidoo kale ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Talyaaniga ayaa Isniintii ku sugnaa magaalada Bayruut, halkaas oo kulan kula yeeshay madaxweynaha Lubnaan Joseph Aoun iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas Yuusuf Raagi. Kadib kulamadaas, Tajani wuxuu bartiisa X ku qoray in uu u yimid Bayruut si uu u gudbiyo garab istaagga iyo taageerada Talyaaniga kadib weerarada aan la aqbali karin ee Israa'iil ay ku qaaday shacabka rayidka ah. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waan kaaga mahadcelinaynaa la socoshada iyo daawashada muuqaalka. Fadlan la wadaag asxaabtaada, fikirkaagana qaybta hoose ee faallooyinka noogu reeb. Tan iyo inta aan tabinteena xigta ku kulmi doonno, sidaas iyo amaana Allah.